Hal maalina baddaas dheef kale ma soo bixin. Meeshaas ku taallaa. Badda laga soo saaray inay aan unnaa rabaaba. Ma cuninba waxa baddaas ka imaaday, weli ma cunin. Waxa dheef halkaas ka imaaday inay shaqaalo ka noqdo oo aan ka shaqeeyaa rabaaba. Waxa waaye maanta maalintii aan u baahanayn, maalintii aan waxa ka soo bixi doona aan dhegta u raarinayn baarlamaanka. Marka haddii ansaxiyeen waa ku mahadsantihiin, waa walaal jiraan leeyahay. Intaas waxa waaye xiriirkii iyo walaalnimadii iyo sharafkii naga dhexeeyay waaye. Waana ku mahadsantihiin aan leeyahay, maadaama aan dhulkeena aan u baqayno inay qowdo shisheeye ay ku soo duulaan oo weliba gees ugu jiraan oo inay biyaha galaan bisa u dhiman oo berigii nala joogaan. Waxaan leeyahay xilligii loo baahanaya imaadeen, waa xilligii aan idin sugaynaa imaadeen, xilligii Soomaali ay idin baahanaaytay imaadeen. Waddankiini labaad waaye, ku soo dhowaada. Walaalnimadii naga dhexaysay waaye, waxa waaye iyo saaxiibnimadii naga dhexaysay waaye. Wallaahi aniga aragtidayda markii laga soo qaado oo siyaasadda, horta dadka Soomaaliyeed siyaasaddaa ka qarraban moogi, dad hadda dad shisheey u baahan maaha. Ani aragtidayda waaye, waxa waaye dadka Soomaaliyeed dad dhulkooda difaaci karo oo iska celi karo oo shisheeye iyo waxa lamida iska celi karo, iyadoo inta ka tabaryarina iska celinaayeen. Ma garatay? Dadka Soomaaliyeed dad baqa ma aha, dadka ugu geesisin waaye, dad qori ah ka unigoo wadano. Waxaan aaminsanahay Etoobiyaan waxa kasta hadduu soo qaato inaan iska celi karno, waana iska celinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxaa waaye horta macnaha dad shisheeye dhulkaada ma difaacayaan, dhulkaada adaa lagaa rabaa inay difaacto. Waxa waaye dhulkaan uniga dadanu soo gaarsiiyey, dhulkaan iyadoo meesha iska yaala ma imaanin, dadaa u soo dhintay, dhiig u soo daadiyey oo halkan soo gaarsiiyey. Dhulka ammaanuu nugu yahay. Aniga haddaan aragtideyda aan dadka Soomaaliyeed aan la wadaago, dhulka ammaanuu nugu yahay, dadaa macnaha noo dhiibtay. Waxaa la rabay jiilka naga dambeeya inay loo dhiibo. Dhulka ammaanuu nugu yahay, ammaanadana waa la ilaaliyaa. Marka dhulkeena difaacano, dhulkeena unigaas kale, dhulkeena aan difaacano. Soomaalida laga rabaa horta inay u firfircoonaato, inay dhulkeeda difaacato, inay isku xirnaato iyadaa laga rabaa. Laakiin siyaasi dantiis fiirsaayo oo maalinna heshiis la soo galaayo, maalinna lagu guubaabinayo inay haliska heliyo Itoobiyaanku leeyahay, dadkaas nooma maqan. Unigaa la rabaa oo shacabka ah inay wax iska helino maayana siyaasi maanta wax naga helinayo iyo dawladdu wax naga helinaysa ma jirto. Horta inay waddankeenu shidaal laga baaro oo Turkida shidaal ka baaraan oo laga soo saaro unigaa guul noo tahay. Ma garat? Hadda waxaa maraynaa 2024, adduunyo dabadeedaa maraynaa, adduunyo waa soo dhammaatay. Hal maalinna baddaas dheef kale ma soo bixin, meeshaas ku taallaa. Marka waxaan leeyahay inay wax laga soo saaro, waxa baddaas laga soo saaray dad Soomaaliyada cunaan, Soomaalida guul u tahay. Marka waxaan leeyahay baddaas uu haddiina loo waardaynayo wixii ka jirana laga soo saarayo, aadaa u soo dhoweynaa, soo dhowaadaan leeyahay. Baddeeno inay waxa horta badda laga soo saaray inay aan unnaa rabaaba. Ma cuninba waxa baddaas ka imaaday, weli ma cunin. Waxa dheef halkaas ka imaaday inay shaqaalo ka noqdo oo aan ka shaqeeyaa rabaaba. Marka waxa waaye soo dhowaadaan leeyahay, ku soo dhowaada inay baddaas difaacdaan, ku soo dhowaada inay shidaalka waxa wax soo saarka ku jira aad noo soo saartaan oo na bartaan badda waxa ku jira sida loo cuno aana bartaan, nu ku soo dhowaadaan. Wallaahi Soomaalidan iyo aniga aragtidayda markii laga soo qaado inay isku filinaanayaan oo Soomaali ay gaarayso dowladnimo gaarayso oo baddeeda difacayso, berigeeda difacayso, oo sida Turkida amal oo hadda noo soo gurmaysay amal aan isku difaacno, wallaahi ima muuqato. Ma garatay? Maxaa yeelay siyaasumada humada na haysato iyo siyaasiyiinta na haysato oo madaxa naga galay oo qabiil aan ku difacayno oo halkaasna dhigay oo maalinba intii hor loo socdo markii la rabay maalinba gadaal loo socdo, taas inta taallo wallaahi aan qabiil aan ku difacayno kananoo kiina halligaayay oo na hallaynay oo bilaayada nagu suraayay oo maalin walba meel ilaahna dhigay qolo u sacabinayan kanaa fiican dhaweyn. Marka inay taas jirtana wallaahi inay meel gaareen, meel meeshan ka daranaa gaareen. Aniga waxaan rabaa Soomaalida u sheegaa ninka aan hadda saddex nin laba ninaa nagu soo noqoys. Marka nin maanta dan noo haayo, midka hadda qaylinayo iyo midka hadda ku fadhiyo, wallaahi inay kuwan dan noo haynin oo danna laga sugayn oo 20 sano hadda kadib aan haddii lagu soo helay meel meeshan ka daran la geynayo. Dad Soomaaliyeed aniga waxaan dhihi lahay.
Dad Soomaaliyeed oo gurigooda iska joogo, Soomaalida dad fiicanaa ku jiro oo Ilaahay ka baqle oo ummaddan heer gaarsi lahay. Dadka nagu soo ordaa intaas ka dhaafno oo qabiilka aan ku difacayno maalin walba aan laaluushka nagu bixinayo inay kursiga ku laabtaan, intaas ka dhaafno. Dad gurigooda joogo oo nadiifa la ogyahay intaan soo wadano nin waxaan noo qaba aan dhahno.